Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Soomaaliya TV. Haddii ay tahay marka ugu horeyso aad soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo bira. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa taagan laba dara mid dooro, waxaana Xuutiyiinta Yemen ay gantaalo soo dhigteen meel aan ka fogeyn xeebta Berbera in duqeymo xoogan Xuutiyiinta Yemen ay kusoo qaadaan magaalada Berbera. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegeen dhammaan dadka shacabka ay ka barakacayaan, sidoo kalena dhammaan ciidamada maamulka Somaliland ayaa hegan buuxa la geliyey. Qodobkaas warka doogayaad ku daawan doontaa. Ha naga tegin muuqaalka like garey, sidoo kalena kusoo biir haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatida channelka, subscribe saar. War weyn ayaa kasoo yeeray Xuutiyiinta Yemen, waxaanay sheegeen in ay ku kala baxayaan Somaliland maadaama ay jebiyeen digniintii loo soo jeediyey. Cabdiraxmaan Cirana lagu amray xilligan inuu ka baxo magaalada Hargeysa. Warka doogayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan diyaarado dagaal ayaa soo caga dhigtay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Lama oga sababta, balse warar qaar oo aan helayno ayaa sheegaya in diyaaradaha loogu talagalay inay qaadaan tallaabo military. Warka doogayaad ku daawan doontaa. Naga tegin muuqaalka like garey, sidoo kalena kusoo biir channelkan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada ugu badnaa iyo gaadiid dagaal iyo dowladda Soomaaliya waxay ka dejinaysaa deegaanada gobolka Sanaag, waxaana lagu wadaa in tallaabo military ay qaado dowladda Soomaaliya maadaama la jebiyey go-aankii ay soo saartay. Waxaa sidoo kale ku daawan doontaa dhismaha Awdal State ayaa miiska saaran, waxaana dowladda Soomaaliya sidoo kale Jabuuti ay ka wada shaqaynayaan sidii loo dardargelin lahaa dhismaha Awdal State. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaa dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ka dhan Israa'iil kadib markii booqasho uu ku yimaaday wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil magaalada Hargeysa. Qodobadaasi qodobo kale waxaynu kusoo korray ayaad ku daawan doontaan muuqaalka like garey, channelka kusoo bir haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatinta channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsanid. Caawa dhammaan deegaanada Somaliland xaalad halis ayaa ka taagan. Xuutiyiintii Yemen waxay gantaalo ay ku soo rakibeen meel aan ka fogeyn xeebta Berbera, waxaana ay sheegeen in dadka shacabka ah ay isaga baxaan, sidoo kalena Somaliland iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen ay noqon doonto deegaanadaasi. Xuutiyiintu waxay sheegeen in guud ahaan la burburiyo heshiis. Xuutiyiinta ayaa sheegay in digniinta ay usoo jeediyeen maamulka Somaliland ay burburiyeen, taasina ay ku qasabtay in gantaaliyo sidoo kale weerar ay kusoo qaadaan dhammaan Somaliland. Sidoo kale waxay sheegeen in dhammaan maraakiibta usoo socota Berbera aysan soo geli karin, sidoo kalena ay ka mamnuuceen. Waxay sheegeen in dhul iyo cer ay ka go'doomin doonaan Somaliland, sidoo kalena weerar ay ku qaadi doonaan dhammaan xukuumadda maamulka Somaliland. Warkan ka soo yeeray Xuutiyiinta Yemen ayaa kusoo aadayay xilli maanta booqasho uu ku yimid magaalada Hargeysa wasiirka arrimaha dibadda dalka Israel, kaasoo kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Somaliland. Xuutiyiinta Yemen waxay sheegeen in Somaliland dambe aan la arki doonin, sidoo kalena dhulka ay dhigi doonaan. Warkan ka soo yeeray Xuutiyiinta Yemen ayaa lagu sheegay xilli saacadii lasoo dhaafay wararka laga helaya mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa dalkaasi Turkiga uu daawacay in ciidamada ugu badnaa oo watigantaalo marka ay soo gaareen xeebaha maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli horey Xuutiyiinta Yemen ay digniin u soo jeediyeen, taasoo uga digayeen Somaliland inay ka laabato heshiiska ay la gashay maamulka Israel. Xuutiyiinta Yemen waxay sheegeen in Somaliland ay ka shalayn doonto, sidoo kalena tallaabo adag ay qaadi doonaan, taasoo ay ku sheegeen in guud ahaan ay soo abdiri doonaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Ciidamiyo sidoo kale waxaa la sheegay doomo ay ku rakaban yihiin gantaalada kuwa markaa gaari karo dhammaan deegaanada Somaliland ayaa la sheegay in xilligan ay diyaar ku yihiin xeebaha Somaliland. Xuutiyiinta Yemen dhanka kale waxay sheegeen war aan farxad gelin doonin dhammaan shacabka maamulka Somaliland, kaasoo ay ku sheegeen in dhammaan maraakiibta u soo socotay sidoo kale ay go'doomin doonaan. Warkan ayaa noqonaya warkii ugu weynaa ee kasoo yeeray Xuutiyiinta Yemen tan iyo markii digniinta ay u direen maamulka Somaliland. Waxay sheegeen inuusan jiri doonin dal Muslim ah oo heshiis la gala Yuhuudda, waa siday ku sheegeen warka ay ka soo saareen booqashadii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu kusoo gaaray magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Xuutiyiinta Yemen waxay sheegeen inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena ay markaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay jebisay digniintii Xuutiyiintu ay ka soo saartay Israel, sidoo kalena ay qaadayaan tallaabo adagoo ka dhana maamulka Somaliland.
Xuutiyiinta Yemen waxay sheegeen inaysan ogolaan doonin, sidoo kalena aysan gacmaha ka laaban doonin arrimaha la xiriira in ay difaacaan Soomaaliya, sidoo kale dhammaan wadamada Islaamka. Arrimahan ayuu kusoo beegmaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in Xuutiyiintii ugu badnaa oo ka socday Yemen ay soo gaareen deegaanadaasi. Ciidamadan waxaana sheegay inay wataan doomo, kuwaasoo wato hub iyo sidoo kale rasaas, oo la sheegay in xilligan ay ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ah in dagaal ay kusoo qaadaan deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan xeebaha. Waxay sheegeen in magaalooyinka qaar ay duqeynayaan, sidoo kalena bartilmaameed ay ka dhigan doonaan dhammaan maraakiibta usoo socoto xeebaha Somaliland. Somaliland waxay gacanta la gashay meel mugdi ah, waxaana laga cabsi qabaa in dhulkii cirka laga go'doomiyo. Warkan ay soo saareen Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa uu ku soo aaday xilli Cabdiraxmaan Ciro maanta uu sheegay ama uu aqbalay, sida ay sheegayaan wararka la helayo, in booqasho uu ku tegi doono caasimadda Israel ee Tel Aviv. Waxay warar kusoo koran wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Waa hagaag. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa soo cagadhigtay diyaarado dagaal, kuwaasoo la sheegay in markaa ay soo gaareen gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxayna xaaladdu u muuqatay in Soomaaliya mar kale ay qaadayso tallaabo milatari oo ka dhana Somaliland. Diyaaradaha dagaalka iyo kusoo aadaya xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya hore u sheegay in haddii Israa'iil ay joojin weyso faragelinta ay ku hayso Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay la gudboon tahay inay qaadaan tallaabo milatari oo ka dhana Somaliland. Diyaaradahan dagaalka lama sheegin dalka ay ka yimaadeen, balse warar laga helayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa sheegaya in diyaaradaha kuwa wax duqeeya, sidoo kalena meelaha fogfog waxaa ka duqeeya, ay soo gaareen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay u muuqatay inay qaaday tallaabo adag oo ka dhan ah sidii markaa loo jebin lahaa Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil oo xilligan doonayso in Somaliland ay ka dhigto dal madaxa bannaan. Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay ay soo gaareen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Lama oga howlgallada ay fulin doonaan, balse wararka la helaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabo milatari oo ka dhana Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil, maadaama ay diideen inay joojiyaan tallaabada ku aadan faragelinta ay ku hayaan Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay inay yihiin kuwa casri ah markaa dowladda Soomaaliya ay la soo wareegtay. Sidoo kale wararka la helaya ayaa sheegaya in xilligan diyaaradahan dagaalka ku jira diyaargarow ballaaran oo ku aadan inay qaadaan howlgal military iyo sidoo kale howlgal degdega. Wahagaag, weli warka doogayaad laga daawanaysaan. Dhanka kale, dhismaha Awdal State ayaa miiska saaran, waxaana la sheegay in lagu weeqayo awoodda maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya sidoo kale Jabuuti ayaa iska kaashanaya dhismaha Awdal State saacadii lasoo dhaafay, waxaana dowladda Jabuuti la sheegay in xilligan diyaargarow ballaaran ay ugu jirto inay ka qayb qaadato dhismaha Awdal State. Dhismaha Awdal State ayaa la sheegay in looga gol leeyahay sidii markaa loo wiiqi lahaa awoodda maamulka Somaliland, taasoo saacadii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay ku howlaneed. Arrimahan iyo kusoo beegma xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay qaadayso tallaabo kasta oo ka dhana Somaliland, waxaana Awdal State la sheegay in looga maarmi doono in Somaliland rakaato ay ku haysato dadka shacabka ah. Dhammaan dadka shacabka ku nool deegaanadaas ayaa loo sheegay xilligan inay dhistaan maamul gooniyaha, qarashaadka iyo sidoo kale dhaqaalaha ku baxayana waxaa bixin doonta dowladda federaalka Soomaaliya. Dhismaha Awdal State ayaa sheegaya in xilligan ay dowladda Soomaaliya ku doonayso in la dhiso, sidoo kalena aysan ogolaan doonin in dalka la kala qaybiyo. Dowladda Soomaaliya wacad waxay ku martay inay guud ahaan aysan ogolaan doonin, sidoo kalena ay qaadi doonto tallaabo milatari oo ka dhan ah ciidamadii ugu badnay ee gaadi dagaaliga dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu wada inay gaaraan deegaanada gobolka Sanaag, dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Lama oga tallaabada ay qaadayso dowladda Soomaaliya, waxaana saacadii lasoo dhaafay warar aan ka helayno gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya ay diyaargarow ugu jirto inay qaado tallaabo milatari, waxaana ciidamadan iyo sidoo kale gaadiidkan dagaalka laga dejin doona dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in kumanaan kun oo askari iyo sidoo kale gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay tegi doonaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadaha soo socda, waxaana dowladda Soomaaliya la sheegay in xilligan ay ku jirto diyaargarow ballaaran oo ku aadan qaabashada iyo sidoo kale tallaabo military in ay qaado, maadaama la jebiyey awaamiirtii dowladda Soomaaliya kasoo baxday. Gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan iyo ciidamadan ayaa waxaa lagu wada maalmaha soo socda inay ka degaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo qaadaya guluf dagaal oo ka dhana Somaliland. Waxaana arrimahan ay kusoo beegmayaan xili dowladda Soomaaliya soo jeedintii ay soo jeedisay guud ahaan ay markaa jebiyeen Somaliland iyo sidoo kale dowladda Israel. Dowladda Soomaaliya xilligan waxay u muuqatay inay qaadayso tallaabo military oo ka dhana Somaliland, maadaama ay jebisay sharciyadii dalka.
Gaadiidkan dagaalkii hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu wada inay gaaraan deegaanada maamulka Somaliland saacadaha soo socda, iyadoo aan la sheegin in ay qaadayaan howlgal ka dhana Somaliland, balse wararka la helaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ku jirto saacadihii ugu dambeeyey oo ay kula wareegi lahayd qaybo badan oo ka mid ah maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxaa dadka falanqeeya siyaasadda ay sheegeen inay qaadayso tallaabo military, maadaama Israel iyo sidoo kale Somaliland ay jebiyeen. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Somaliland ay caddaysay in dal rasmi ah loo aqoonsaday, iyadoo dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay in Soomaaliya aan la kala jari karin, sidoo kalena Somaliland ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.